Haddaba anu waxaan doonayaa, waan cimraysanaynaaye, cimro waa maxay? Haddaadan garanaynba cimro waxay tahay, culimmadu waxay qabaan Ilaahay kaaba aqbali maayo. Miyayna wanaagsanayn hadda dibaddaynu ka joognaayo weli maynaan dhex geline inaynu cimro ogaano? Haddaba ka warrama. Nin baa beri igu yidhi, xajku waa maxay? Markuu xajkii dhammaaday oo aad baan u naxay, wallahi aad baan u naxay. Markaasaa war nin intuuna xajku gelin muu su-aashaa ku weydiiyo. Camalka aan u tegaynaana waa inuu Ilaahay haynaga aqbale, waa inaan sidaan u hagaajin lahayn aynu ka warbixino. Camalka aan u tegayno sidii aynu u hagaajin lahayn waa inaan ka warbixino. Waa camalka cimrada ah. Walaalayaal, qorshaheennu wuxuu yahay, haddii Ilaahay xaggii ay ka noqoto, bishan sagaalaad 11-keega oo maalin Khamiisa inaynu tagno. Waa maalin Khamiisa, waa Khamiistan soo socota, Khamiisteedaynu baxaynaa bisha sagaalaad 11-keega. Waxaa la maqnaanayaa 15 cisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Diyaaradda la raacayaa waa Daalo, 2 saac iyo rubuc bay inoo wadaysaa. Haddaynu Imaaraadka iyo kuwan kala raacno waa 7 saacadood. Aad bay u kala fog yihiin 7 saacadood inaan qaadano iyo 2 saacadood iyo rubuc inaan iyo 2 saacadood iyo rubuc. Waxaynu ku horaynaynaa magaalada Madiina ee waa madiinati Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam ayaan ku horaynaynaa. Madiinaynu ku horaynaynaa. Madiine markaynu ku horayno, shan camal baynu Madiine ka qabanaynaa. Shan camal. Shanta camal ee Madiine aynu ka qabanaynaa waxay kale yihiin inaan masaajidka Rasuulka ku tukanno calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna wuxuu yidhi: "Salaatun fii masjidi haada", salaad aad ku tukato masaajidkaygan 1000 salaadood bay u dhigmaysaa. 1000 salaadood oo masaajidkan Rasuulka meelaan ahayn iyo Masjidulxaraamka iyo Masjidul Aqsa meelaan ahayn lagu tukaday ayay u dhigmaysaa. 1000 salaadood marka bilo loo bedelo, halka salaadee masaajidka Rasuulka aan ku tukanaa 6 bilood qof salaad ku jiray oo kalaad noqonaysaa. 6 bilood waa hal salaada. Haddii ka warrama, waxa qorshaheennu yahay inaan 3 maalmood joogno. 3 maalmood inaan joogno ayuu qorshaheennu yahay. 3 maalmood, saddex shan ku dhufo, 15. 15 salaadood biidni Illaahi tacaala inaan ku tukanno ayaa inoo qorshaysan hadday xagga Rabbi ay ka noqoto. 15 salaadood oo halkii salaadiiba ay 6 bilood u dhiganto. Halkii salaadiiba ay maxay u dhiganto? 6 bilood. Labadii salaadoodba ay sanad u dhigmayaan. Bal hadda eega, ayaan rajaynaynaa inaan ku tukanno. Qodobka koowaad waa masaajidka Rasuulka inaan ku tukanno. Qodobkeenna labaad ee masaajidka Rasuulka aan ka qabanayno ama Madiina, waxaan siyaaranaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar oo qolka Caaisha saddexdooduba ku wada aasan ayaynu siyaaranaynaa. Waa tallaabadeenna labaad. Tallaabada saddexaad, 10,000 oo saxaabi oo xabaalahan Baqiic loo yaqaano ku aasan, xabaalaha Baqiic loo yaqaano 10,000 oo saxaabi oo ku aasan ayaynu iyagana siyaaranaynaa. Waxaa ugu fadli badan Cuthmaan, Allaha u naxariistee. Cuthmaan baa ugu fadli badan. Waa qodobka saddexaad. Saddexdaa midna gaadhi looma raaco oo hudheeladeennu sida caadigaa hudheeladan u dhadhow ee markasiyadan inagu degnaa, meel fog oo dadka ama tagsi soo qaado oo lacagu ka qaadanayo ama bas la soo raaco qorshaha inooguma jirto. Xafiiskeennu weligii ma geeyo. Waxa weeye guryahan markasiyada iminka gruubkeennii hore hal guri nagama xigin, saasaan ugu soo jeednay xaramka. Waxa weeyaan waa shirkadoo wayna bedeli karaanoo laba hudheel inay kaa xigaan baa laga yaabaa, saddex sekadood way kaa xigi karaan, laakiin inagu markasiyada waxaan loo yaqaano kama baxno. Markasiyadan inta badan helaa, halkaasaanan ugu talagashanahay inaan degno. Qodobkeenna afraad, xabaalihii Uxud loo yaqaanay ee 70-ka saxaabi ku aasnaayeen ayaynu siyaaranaynaa, gaadhi baynu u raacaynaa iyaga. Waa qodobka afraad, waa Uxud. Qodobkeenna shanaad, waxaynu samaynaynaa masjidka loo yaqaano Quba ee Ilaahay Qur'aanka kaga warbixiyey, ee Rabbi uu yidhi: "Lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi." Nebi Maxamed baa la leeyahay waa xaq inaad masaajidkan istaagtaa. Masaajidka Ilaahay dadkiisa jecel yahay ayaynu tegi doonaa insha Allah, dadkiisaynu noqonaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ina jeclaado, ilan masaajidkan dadkiisa Ilahay baa jecel baa la yidhi. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatada'aruu wallahu yuxibu lmutahiriin. Rag baa jooga dahaarada jecel, Ilaahay baana jecel dadka dahaaro qaata. Dadkan masaajidka jooga Ilaahay baa jecel baa la yidhi. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu ina jeclaado biidni Illahi tacaala. Waa qodobkeenna shanaad. Qodobka shanaad waa maxay? Waa masaajidka Quba. Laba ragcadood baan ku soo tukanaynaa. Labadaa ragcadoodna cimradeennanay u dhigmaan. Bal hadda la soco, labada ragcadood een Quba ku tukanayno cimradeenna inay u dhigmaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a, xafiiskeennu markaan dadka dirayno iskama dirno uun, dadka talaanu ku leenahay. Camalkan ay u tegayaan dadku in badan inayna garanayn baa laga yaabaa, inay qiira qaadaa laga yaabaayo qofku uu ku yidhaa ama horay ii dhig ama dib ii dhig. Talaanu ku leenaho, waxaanu idhaha niyow intaasoo lacagaa kaa baxaysee, haddaadan jeclayn inaad tagtood iskhasaariso, bal horta talooyinka iyagan wax ka dhegayso. Talooyinka iyaga waxaa ka mid a, iminka gruubkeennani waxaynu ku beegaynaa Madiina, gaar ahaan masaajidka Quba, maalin Sabtiya, waana maalintii Nebi Maxamed uu tegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Miyaadan jeclayn Quba inaad tagto maalintii rasuulku uu tegi jiray? Sunnadii nebiga inaan waafaqno oo xilligii Nebi Maxamed uu tegi jiray inaan tagno. Rasuulkeennu sabtiduu tegi jiray. Halkan diyaaradda aad raacayso ayaa jadwalkaaga maamulaysa. Maalmaha qaar aadan ku beegmayn baa jira, oodan sabti tegaynin baa jira. Maalmaha qaar baa jira ayna kuu suuroobaynin xilligaa aan kuu tilmaamayo inaad aado. Shantaa arrimood baan masaajid Madiine ka qabanaynaa. Walaalayaal, waxaa inoo dheer fargashigii Nebi Maxamed uu xidhanayey, ee markuu geeriyooday Abibakar uu xidhanayey, ee markuu geeriyooday Cumar uu xidhanayey, ee markuu Cumar geeriyooday Cuthmaan uu xidhanayey. Halkii ceelkii uu Cuthmaan kaga dhacay ee Cuthmaan uu yidhi khilaafadaan u baqayaa, 3 maalmood biyihiisa la dhurayey ee la waayey, Bi'rulkhaatam wuxuu ku yaallaa halkaa Quba agteeda, waana halka aan dadka ku ballamino si ay macluumaad ugu noqoto. Markaan tagno Quba waxaan isku ballansannaa oo dadka aan wax ugu sheegnaa Bi'rulkhaatam. Markaasaan idhahnaa halkan ma arkaysaa, waa halkii fargashigii rasuulku uu ku dhacay, waa halkii Nebi Maxamed uu saxaabada jannada ugu bishaaraynayey. Waxa suuragal ah inaan aragno oon tagno timirta cajwada loo yaqaan. Dhowr nooc, laba nooc weeye. Cajwat almadiina maaha, cajwat alcaaliya. Halkaasaa laga helaa. Saddex arrimood bayna dawo ka tahay siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: isha iyo sunta iyo sixirka. Saddexdaaba ninka qofka 7 midh ka cunaa maalintaa ma qabtaan buu rasuulku yidhi, waxba ma yeelayaan. 7 midh. Toddobadu waa tiro cajiib ah oo diinteennu ay aad u isticmaasho. Faatixadu waa imise aayadood? Faatixadu waa imise aayadood? Waa 7. Maalmaha adduunyadu waa imisa? Dumarka dhaxalka lihi waa imisa? Dumarka wax dhaxlaa waa imisa? Dumarka wax dhaxlaa calaa dariiqati alikhtisaar waa 7. Asbaabta dhaxalka keentaa waa imisa? Calaa dariiqati albasti waa 7. Eeg hadda, dawaafka Kacbada la dawaafaa waa imisa? Waa 7. Safiya Marwe imisaa la maraa? Waa 7. Dhagaxa buuraha lagu tuuraa waa imisa? Ayga iyo doofaarka maxaa la yska maydhaa? Imise jeer baa ayga iyo doofaarka la yska maydhaa? Kalaraanta baysigiihi waa imisa? Kalaraanta baysigiihi waa imisa? Waa 7. Timirta cajwada maxaa laga cunaa? Waa 7. Eeg, toddobada diinteennu aad bay u isticmaashaa. 7 waa number xoog loo isticmaalo weeyi. Salaadaha habeenkiiyo waajibkii waa imisa? Salaadaha habeenkiiyo waajibkii waa imisa? Waa maqrib iyo cishaay. Waa imise ragcadood? Ragcadahooga sheeg. Waa 7 ragcadood habeenkii. Eeg, waxaan uga soconnaa 7 waa tiro aad u badan weeyi. Haddaba timirta cajwada ah qofka 7 midh ka cuna, isha iyo sunta iyo sixirku toona maalintaa qaban maayaan. Ibnu Xajar markuu Bukhaariga sharxayey wuxuu yidhi ka uu sixirku hayo ama ay ishu hayso ama xanuunada noocana lagu ibtileeyey waa lagu daweynayaa buu yidhi. Dawo ahaan baad u cunaysaa. Timirtaa lafteeda inaan beerta tagno ayaa dhici karta oo iyada lafteeda aan soo iibsano. Waa qofka ay u suuroobayso uu dee dawo ahaan. Waxa u badanay markaad xagga ka timad lagu weydiinaya waa samsam iyo cajwa weeyaan. Dawo ahaan aad u isticmaasho. Madiinati Rasuulillaah shantaa arrimood baan u tegaynaa. Meelaha kale dheeraadkan idiin sheegay waanu jecellahay inaanu idinla wadaagno ama aynu marno, waan jecellahay iyagoon meelaha kale cibaado aynaan uga qastaynin. Madiine markaynu haddaba galab kaste Eeg hadda, galab kaste oon Madiine joogno, cadceeddu markay qabowdo, hal nambar baynu samaysanaynaa oo la iskugu yimaado oo la isku wacyigeliyo. Oo eg axkaamta rag iyo dumarba waxaynu u baahannahay aan iskugu sheegno. Cadceeddaa waxoogaa kulul, cadceeddu markay qabowdo ayaan iskugu imanaynaa. Oo tusaale ahaan maxaan uga jeedaa? 5ta galabnimo wixii ka dambeeya. Eeg, casarka ma tukanay? Marka la tukado kii shaah tegaya uu iska shaah tegi, kii xaramka ku yar jiraya uu ku jiri. 5ta galabnimo wixii ka dambeeyay cadceeddu qaboobaysaaye, xilligaa 5ta wixii ka dambeeya ayaa inta badan 316 baan iskugu nimaadnaa. 316 albaabka ama 317 ayaan samaysanayoon iskugu nimaadnaa rag iyo dumarba. Markaasaan nidhaahnaa maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qabyaa, maxaa inoo dhiman camalkii halkan. Qof kaste qofka ka dhaca ee ama waan daalanahay yidhaayo iska seexda ama meelo kale taga, wax badan baa dhaafa. Eeg, camalkan cumrada waxaa loo baahnaa bilo inaynu wacyigelinteeda wadno, bilo maaha hal maalin. Maanta saacaddaynu hoosta ka wada eegaynaayo waqtigaynu inagu dheeryahay baan moodaynaa. Camal idil baan u tegaynaayo, ma waxaad jeceshahay adoo si fira inaad soo noqoto oo lacaguuni ay kaa baxdo? Maya, inaad adoo qaniimo wata inaad soo noqoto inaad ku dadaasho wey. Qaniimo adigoo wata inaad soo noqoto ku dadaal, wax weyn inaad la soo noqoto horta ku dadaal. Laakiin marnaba hays odhanin sidii aad ku tagtay adigoo ah soo noqo. Waxaan uga soconnaa markaa halkaasaynu ku kala war qaadanaynaa wixii acmaasha ah. Shantaa markaan Madiine ka qabanno, shantaa qodob markaynu qabanno, maalinta aan Maka u soo baxayno, hadda xataa saacaddaa inoo qoran iska daa maalinta Ilaahay hayna waafajiye fiisuhu markuu soo baxayo, xataa saacaddaa inoo qoran, inoo qorshaysan inaan ka soo baxno Madiina oon Maka u soo baxno. Saacadda aan madaarka ka baxaynin Madiine u baxaynaa way inoo qoran tahay jadwalka, waan gudbinay oo wasaaraddu way naga haysataa, waa la og yahay. Qof kastuu fiisuhu u soo baxay hadda saacadihiisoo dhan waa la hayaa, jadwal kaamil ah adoo haya oo halkan ku haysta ayaynu baxaynaa oon tegaynaa. Marka aynu Madiine ka soo baxayno, saddex shay oo sunno ah baa jira oo rag iyo dumarba looga baahan yahay, xataa inanta aan daahirka ahayn laga rabo. Saddex arrimood Madiine dhexdeeda, saddex arrimood baa rag iyo dumar laga rabaa. Saddexdaa arrimood waa maxay? In cidiyaha la yska guro, kuwa gacmaha iyo kuwa lugaha, waa kow. In timaha la yska xiiro, kuwa kilkilada iyo kuwa hoose, waa laba. In jidhka la maydho waa saddex. Saddexdaa shay waa saddex shay oo sunno inoo ah oo Ilaahay aynu ugu dhowaanayno. Haddaadan cidiyaba lahayn waxba laguguma leh. Haddaadan kilkilooyinka iyo tima hoose toona adan lahayn waxba ma jiraan. Qofka ay gacantu ka go'an tahay markuu weysaysanayo, gacantii go'nayd muxuu sameeya? Muuna ka boodinin? Wuu ka boodaya, waxba laguma leh. Waa sidaasoo kale weeyaan. Kolka waa inaynu saddexdaa arrimoodna xasuusnaano. Saddexdaa arrimood waa inaan rag iyo dumar xasuusnaano. Macal inanta aan daahirka ahayn baynu nidhi saddexdaa arrimood waa laga rabaa: cidiyaha, timaha kilkilada iyo kuwa hoose, iyo jidhka in la maydho. Waxaan tegaynaa masaajidkii halkii Nebi Maxamed uu ka xidhay xajka isagoo 120,000 oo saxaabi hogaaminaya, ee gabadhii Asmana ay ku umushay. Waad la yaabaysaa, gabadh baa umushay, markaasay dhexda xidhatay, ilmaheegii bay xambaaratay, rasuulkay la sii wadatay camalkii calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga soconnaa marka halkaa markaan tagno laba ragcadood baan ku tukanaynaa. Laba ragcadood markaan tukanno baskii baan ku soo noqonaynaa. Baska dushiisa inagoo dhan markaynu isku nimaad insha Allahu tacaala ayaynu ka xidhanaynaa. Maxay? Cimradii baan halkaa ka xidhanaynaa. Annagaa idin xidhayno, idin sheegayna insha Allahu tacaala. Waa baska dushiisa. Cimradu axkaamta ay u baahan tahay Madiinaynu sharax badan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Madiina sharax ballaadhan baan ku qaadan doonaa. Haddana waxbaan iska sii odhanaynaa. Horta cimro waa maxay? Maxaa la yidhaha cimro? Eg, tusaalaan soo qaataa. Nimanka falsafadu waxay yidhahdeen shaah maxaa la yidhaha? Shaah, shaahu waa maxay? Shaahanaynu cabnaa waa maxay? Saddex shay oo laysku geeyey baa shaah isla noqda. Saddex shay baa isla leh: waa biyaha iyo caleenta iyo karinta. Biyaha keligood maaha shaah, waa biyo. Caleenta keligeedna maaha shaaho, waa ranji. Karinta keligeedna maaha shaahoo, dee beriisba waa la kariyaa.
Biyo iyo caleen keligoodna maaha shaah. Karintu hadday ka baxdo. Eg, caanuhu xidhiidh lama leh shaaha, shaah bigaysaa jira. Sonkortu xidhiidh lama leh, shaah qadhaadh baa jira. Laakiin saddexdaa markay isku tagaan ayaa magaca shaaha la helaa. Haddaba anu waxaan doonayaa, waan cimraysanaynaaye, cimro waa maxay? Haddaadan garanaynba cimro waxay tahay, culimmadu waxay qabaan Ilaahay kaaba aqbali maayo. Miyayna wanaagsanayn? Hadda dibaddaynu ka joognaayo weli maynaan dhex geline inaynu cimro ogaano. Haddaba ka warrama. Nin baa beri igu yidhi, xajku waa maxay? Markuu xajkii dhammaaday oo aad baan u naxay, wallahi aad baan u naxay. Markaasaa war nin intuuna xajku gelin muu su-aashaa ku weydiiyo? Miyuuna dad la soconinba qofkani wax wacyigelina u sameeya oo wax u sheega oo yidhaah camalkan aad u tegayso ee dhaqaale intaa leeg aad u bixinayso ee dalkaagii aad uga tegayso, niyo waxaana lagaaga baahan yahay, cid tidhiba miyayna jirin? Miyuu soo dhaqaaqay uun? Waa cajiib. Anuu cimraan rabaa. Cimro waa maxay? Cimradu waa shan shay. Shan shay oo laysku geeyey ayaa cimro, magaca cimro ah laysku yidhaahdaa. Shan shay baa cimro laysku odhanaya. Haddaba shantaa shay garo, markaasaad cimraysani ood odhani shantii shay baan soo qabanaya oon Ilaahay dartii u soo qabanaya. Shanta shay waa maxay markaa? Eeg, shanta shay waa maxay markaa? Hadda rago waan idin weydiin doonaa shantaa, hablo waan idin weydiin doonaa, haddaan idin weydiin doonaa, la socda. Eeg, iga hubiya shantaa shay waxay yihiin. Waxa weeye xidhasho. Qodobka koowaad waa inaynu xidhanno. Sida loo xidhanaya annagaa idiin sheegayna insha Allah. Baska markaan fuullaan idin odhanaynaa sidaa u niyooda ama sidaa nagaga daba dhawaaqa. Waad niyoonaysaa cimrada, waad niyoonaysaa, inama alacmaalu binniyaat. Kolka waa maxay xidhasho? Salaada haddaadan xidhanin oo dad taagan unaad isla taagtood haddana la rukuucdo, miyaad tukanaysaa mise waad jimicsanaysaa horta? Eeg, maadan xidhanin, dadkiioo taagan umaad isla taagtay, faatixadunbaad akhriday, waanad la rukuucday. Ma salaad baad tukanaysaa mise waad jimicsanaysaa? Waad jimicsanaysaa. Wallahi ma tukanaysid salaad, Ilaahay salaad kaa aqbali maayo, waayo xidhashadii u horreysayba kamaadan bilaabin. Haddaba haddaad cimradan xidhan weydo tagtuun waa la tagaa ood moodaysuu fiise la qaato iyo diyaarad la raaciyo waddan la tago adu haysato iyo dawaaf Kacbada iyo maaha. Xidhasha ugu horraysa dalxiis baa tahay, ma cimraysanayside, waa dalxiis tagtay. Haddaad xidhashada ka tagto waa kow. Qodobka u horreeya waa maxay? Cimro markaa waan cimraysanayna aan leenahay waa maxay? Inaan xidhanno horta cimrada. Halkaan ka xidhanaynaa halkan ma aha, diyaaradda dhexdeedana ma aha, Madiinaynu ka soo xidhanaynaa insha Allahu tacaala. Qodobkaa mayla fahanteen? Cumradu inay xidhasho u baahan tahay. Sida salaada sow Allahu akbar laguma xidho markaan tukanayno, cimrada maxaa lagu xidhaa haddaba? Labayka allaahumma cumratan baynu odhanaynaa biidni illaahi tacaala. Labayka allaahumma cumratan baynu odhanaynaa. Cumra ayaan Ilaahu kugu ajiibnay can nafsi, ama waxaad niyoonaysaa Ilahay dartii inaad u cumraysanaysid. Waa xidhasha qodobka koobaad. Qodobka labaad waa maxay? Kacbada in 7 jeer lagu wareego. 7 shardi bayna u baahan tahay oon isku sharxi doono. 7 shardi bay u baahan tahay Kacbada in 7 jeer lagu wareego. Waa qodobka imisaad? Qodobka labaad waa 7 jeer oo Kacbada lagu wareego. Qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waa Safa iyo Marwo dhexdooda in 7 jeer la maro. 7 jeer baa Safiya Marwo dhexdooda, labada buurood dhexdoodana la maraya. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa maxay? Dumarku inay timaha intaa in leeg ka jaraan, fartaa caaradeeda intay saa u qabtaan bay intaa in leeg ka jarayaan. Ragguna inay dhukurtaan, ay xiirtaan ama ay gaagaabiyaan. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad ee u dambeeya waa maxay? Waa tartiib. Se weysadu tartiib uma baahna? Markaad weysaysanayso lugaha ma ka bilaabi kartaa? Luguhun mar qura ma ka bilaabi kartaa? Maya, sow maaha sida caadigaa? Ha, kama bilaabaysid. Haddaba cimradana dawaaf kama bilaabi kartid, xiirasho kama bilaabi kartid. Waa inaad cimrada maxalkee ka bilowdaa? Waa inaad xidhasho ka bilowdaa. Siday weysadu tartiib ugu baahan tahay ayuu camalka cumraduna tartiib ugu baahan yahay. Shan qodob ma iga haysiin? Ma ku soo celiyaa shantaa mise waa la fahmay? Waayay, xidhashaa u horaysa waa kow. Dawaafka Kacbadaa ku xiga toddobada jeera waa laba. Safiya Marwe dhexdooda toddobada jeere la marayaa ku xigo qodobka saddexaad ah. Timahoo ama la gaabiyo ama la xiiro oo qodobka afraad ah. Tartiib kala horhorraysiin, sidaa loo kala horhorraysiiyo oo qodobka shanaad ah. Shantaa shay baa cimro laysku yidhaa. Markaad leedahay waan cimraysanaya, haddaba waa maxay macnaheegu? Waan cimraysanayaa waa maxay macnaheegu?
Horta ii sheega, waan cimraysanaya, shantaa shay baan Ilaahay dartii usoo samaynaya weeye. Hadda qodobka koowaad ma fahanteen cimradii? Cimradii ma fahanteen? Dad badan baanu ognahay oo halkan ka tegaya oo la diro uun, xaqiiqatan oo la diro uun. Waa nin intuu dhagax qaaday uu tuuray, halkuu dhagaxu ku dhacay ku yidhi waan la helaya la hel. Eg, camalkan aad qabanayso maa lagaa aqbalaya? Dawladdu shaqaale may qorataa ninaan shaqadanba garanaynin? Dee Ilaahay ma camalkan ma wuxuu diranayaa baad u malayn ciidan garanayninba? Eeg, hadda waa inaad waxan garanaysaa muhiima. Kolka qof kastaa waa inuu fahansan yahay waxan uu u tegayo, waa inuu wacyigelinteeda haysto, waa inuuna dhaqaaquun macnihiisu noqonin, dhaqaaquun waa inayna macnihiisu noqonin. Waad ila fahanteen baan u malayn. Waaye,